Asalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Xalqadani waxay noqon doontaa qaybtii labaad ee tacadigii aynu kasoo sheegnay ee kasoo hadalnay xalqadii hore ee ahaa narcissistic abuse. Waxaan doonayaa xalqadan inaan kaga hadlo dhowr qodob oo uu qofku samayn karo si uu awood ugu yeesho in uu ka baxo amaba uu dhammeeyo xidhiidhka ah narcissistic abuse amaba tacadiga loo geysanayo. Tallaabada ugu horeysa waxa weeyaan qofku inuu ogaado marka hore amaba uu arko xidhiidhkan uu qofka la leeyahay inay tahay dulmi iyo tacadi loo geysanayo. Sidoo kalena inuu qofku ka warqabo astaamihii aynu ka soo hadalnay xalqadii hore ee ahayd qofka narcissistic abuseka amaba tacadiga noocaas ahi ku jira dabeecadaha uu qofka uu kala kulmo. Markuu qofku ogaado in xidhiidhkani uu yahay xidhiidh narcissistica oo u fiicnayn amaba isagana u fiicnayn, caafimaadkiisana u fiicnayn, even faamiligiisa iyo ubadkiisana aan u fiicnayn, waxyaabaha ugu horeeyay tahay markaa inuu samaysto waxaa ka mid ah in uu abuuro amaba uu isku dayo inuu qofkaasi hadduu yahay qof dadka beri hore ka go'ay inuu dib ula xidhiidho dadkii faamiligiisa ahaa, dadkii asxaabta ahaayeen amaba dadkii ay isku dhowaayeen. Waxaad u baahan tahay amaba qofkaasi wuxuu u baahan yahay inuu haysto dad caawinaya amaba support garaynaya, waayo keligii awood uma yeelan karo in uu ka baxo amaba inuu xidhiirka uu qofkaa la leeyahay uu sidaa kusoo gabagabeeyo. Wuxuu u baahan yahay caawimo la siinayo, kuwaasoo ku caawin kara dareen ahaan inay qofka dhegaystaan, sidoo kalena ku caawin kara baahiyaha qaar uu leeyahay, taasoy ka mid tahay mararka qaar inuu qofkii qof dadkan kale uu ka helayo meel haddii uu maanta uu ka yimaado uu degi karo amaba uu joogi karo, sidoo kalena uu ka heli karo waxyaabaha amaba aasaasiyaadka nolosha, sida waxyaaba amaba qofku cuno uu cuno amaba meel uu dego amaba maxaa la yidhaahdayey baahiyaha uu ilmaha amaba ubadku ay leeyihiin. Sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeyaan qofku maalin intuu baxo uun xidhiidh noocana kama dhaqaaqi karo. Waa inuu heli karo si ay noloshiisu ay u sii socon karto oo ka baxsan xidhiidhkan amaba qofkan uu xidhiidhka kula jiro. Taasina waxaa laga yaabaa inay noqoto mid wakhti qaadata inuu qofkii dadka intuu dib ula xidhiidho uu isku dayo inuu habaysto amaba uu meel dhigto qaabka ugu saxsan amaba ugu fiican ee uu noloshiisa uu u sii wadan karo marka uu xidhiidhkan ka baxo. Sidoo kale marka laga imaado caawimada uu qofku raadsanayo inta uu isbeddelka uu gelayo, waxaa muhiima qofku inuu ka fikiro maadaamuu rabo inuu xidhiidhkan ka baxo, siduu doonaya marka inuu noloshiisa uu usii wato. Maxay ku qaadanaysaa hadduu doonayo qofkani inuu noqdo qof keligii amaba maxaa la yidhaahdayey nolosha keligii sii wadan kara, qaab nooceeya buu doonayaa inuu naftiisa amaba baahiyihiisa uu u dabooli karo. Waxaa dhici karta qofkaasi inuu yahay culays kastoo haysta inuu mararka qaar uu ka fikiro sidee baan awood naftayda amaba aan waxyaabaha qaar aan naftayda u bari karaa, aan hadhow markaan xidhiidhka ka baxo aan maxaa la yidhaahdayey aan naftayda si baahiyahayga aan uga soo baxo, amaba waa maxay xirfad aan baran karo oo iga caawin karta inaan shaqo helo si markaa financially iyo lacag ahaan aan baahiyahayga aan u dabooli karo. Tan micnaheedu waxa weeyaan in mararka qaar uu qofku isaga oo xidhiidhka ku dhex jira uu balaan iyo qorshe uu samaysanayo, inuu mararka qaar uu isku dayayo inuu xirfadaha qaar uu barto si hadhow berri ka maalin marka uu ka baxo uu awood u yeelan karo inuu isagu naftiisa daryeeli karo. Waayo haddii uu qofku aanu daryeeli karin amaba aanu strategy iyo balaan aanu haysan, ma suurto geli karto inuu qofku uu baxsado amaba uu dhaqaaqo uun. Waayo waxaad og tahay amaba aad og tahay inay meel kale oo aad tagtaa ayna jirin. Taasina waxaa dhici karta in mararka qaar ay noqoto sababta kugu sii haysa inaad xidhiidhkan ku jirtid. Mararka qaar waxaa dhacda qofku isagoo ku dhex jira xidhiidhka oo qofka aan ka tegin inuu caawimo raadsado oo uu qof professionala uu caawimo uu weydiisto si qofkaasi markaa uu uga caawin lahaa sida ugu fiican amaba sida uu u bilaabi lahaa kasoo kabashada culaysyadii kusoo dhacay. Taasina marka ay tahay mid ka caawinaysa amaba qofkaa siinaysa awoodda uu markaa amaba sida uu u baran lahaa in uu baahiyihiisa u daboolo, inuu isagu naftiisa uu jacayl tuso, sida uu qofkan kale uu awood uu ugu yeelan lahaa in mararka qaar uu xad uu iskaga yeelo amaba uu xuduud ka dhigto. Waayo waxyaabaha qaar waxaa dhici karta qofku keligii inta uu culayska markuu ogaado in xidhiidhka uu ku jiraa uu noocan yahay, in waxaa laga yaabaa baqdin badan oo ku jirta ay ka indhatirto awooddiisa.
Taasna ay uu u baahan yahay in qof professionally uu ka caawiyo amaba uu u sheego qaabka ugu saxsan ee uu si maalinla ah uu naftiisa, caafimaadkiisa iyo caafimaadkiisa jidheed iyo maskaxeedba uu u daryeeli lahaa. Sidoo kale isagoo xidhiirkaa ku jirana uu xirfadaha qaar uu u baran lahaa mustaqbalkiisa caawin doona. Laakiin aan qofka aan lagula talinuun inuu soo dhaqaaqo amaba uu xidhiirkaa uun ka baxo isagoo bilaa plana. Waayo waxaa dhici karta in qofka culays ka badan culayskan uu ku jiraa uu dabadda ka soo gaadho haddii uu isagoo bilaa qorshaha uu dhaqaaqo. Caawimada uu raadsanayo ee professionalka ahi qofka waxay ka caawinaysaa inay barto xirfadaha ka caawinaya in marka dhaleecayn amaba maxaa la yidhaahdayey hadallo qaldan amaba waxyaabaha qaar uu qofkan narcissistic personalityga lihi uu u geysanayo, siday awood ugu yeelan lahaayeen inay sida saxdaa uga falceliyaan. In halkii markii hore ay raaligelin ka bixin jireen, inuu qofkaasi uu isku dayo in uu baahiyihiisa iyo qaladaadka qofkan kale uu sheegi karo, in uu ka hadli karo amaba uu isku dayi karo inuu qofkani uu qofkan kale uu ku idhaahdo waxani sax maaha amaba waxan ma aqbalayo. Taasina ay tahay meelaha ugu fudfudud amaba waxyaabaha ugu fudud ee isbeddel ay ku iman karto qaabka xidhiirkaasi uu u dhisan yahay. Sidoo kale caawimada uu raadsanaya qofka waxay bari doontaa si uu u noqon lahaa qof dhaqamo badan oo qofkan kaga imanaya uu iskaga indhasaabi lahaa. Waayo mar kasta oo uu qofku culays badan uu ku jiro, wuxuu u nugul yahay stress badan iyo isbedelada dhacaya. Marka maadaama qofkan amaba xidhiirkan uu qofkani uu ku jiray uu ahaa xidhiidh mar kaste qaylo iyo buuq iyo stress iyo maxaa la yidhaahdayey dhaleecayn badan uu ka dhexli jiray, xirfadaha qaari waxay qofka ka caawinayaan in uu ka indhasaabto amaba uu iska indhatiro waxyaabaha qaar uu qofkani samaynayo, si uu markaa caafimaadkiisa maskaxeed iyo awooddiisa iyo kalsoonidiisa iyo magaranaysaayey caafimaad qabkiisa uu uga taliyo. Taasina ma aha wax fudud oo si fudud waxa laga yaabaa in loo odhan karo, laakiin waa wax qaadata in uu qofku uu xirfadda uu bartay uu joogteeyo. Marka mar kasta oo aad aragtid amaba aad istiraahdid qof dhib ku jira haddaad tahay oo abuse noocaasa ku jira, amaba haad tahay qof magaranaysaye qof kale oo ku jira xaalad noocaasa ah, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad adiguna qofka hadduu kuu yimaado kuu sheegto aad kula talin karto waxa weeyaan qofku inuu marka hore uu isku dayo inuu fahmo amaba uu eego waa maxay calaamadaha xiriirkan ka dhex muuqda ee tusaya inay tahay narcissistic abuse. Waxaana dhici karta qaabku qofku u samayn karaa waxa weeyaan inuu isku dayo inuu qoraal ahaan uu qoro dabeecadaha qofkani uu kula dhaqmo ee uu ugu malaynayo in xidhiirkan uu yahay mid aan caafimaad qabin, in xidhiirkani uu yahay xidhiir tacaddi noocaasa uu qofkani uu kaga yimaado, sidoo kale culays badan iyo deganaanshiyo badanna ay qofka amaba noloshiisa ay ku keento. Marka waxaad qofka waxyaabaha ugu horreeya waxayaan qofku inuu qoraal ahaan uu ku qoro meel uu moobilkiisa uu kaga qoro aanu qofkan kale aanu arkahayn, si uu isku dayo in calaamadahan uu arkayo dhan uu la wadaagi karo qofkan caawimada uu weydiisanayo iyo sidoo kale cidda kale ee uu ku kalsoon yahay ee uu doonayo inay caawiso. Waayo waxaa laga yaabaa mararka qaar markasta qofka la dhaleeceeyo oo la yidhaahdo qaladka adigaa leh in uu garan waayo macal mararka qaar qofkani sida qaldanee uu la dhaqmo, waayo wax kasta waxaa laga dhigay inuu isaga yahay. Laakiin qofka wax mar kasta oo uu qoraal ahaan qoro, qofkani maanta san buu u dhaqmay, sidan buu u falceliyey, qofku wuxuu awood u yeelan karaa inuu dabeecadaha arki karo oo wuxuu kala saari karaa qaabka uu isagu uga falcelinayo waxyaabaha qaar uu qofkani ku samaynayo iyo sidoo kale dhaqamada uu qofkani uu muujinayo. Haddii kale aad bay iskaga mid noqonayaan qofka amaba iskugu eekaanayaan. Qofkiina waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo un qofkani culays badan buu igu hayaa, wuu idhibay, laakiin aanu tusaalooyinka qaar bixin karin amaba aanu ka hadli karin. Mar kasta oo uu qofku noqdo qof wacyigiisu kobcay amaba koray, sidoo kalena garan kara amaba bartay xirfadaha uu emotionskiisa iyo mashaacirtiisa u maarayn karo, waa mar kasta oo uu qofku uu awood u yeesho in plankiisa iyo strategiga uu doonayo inuu xidhiidhkan kaga baxo uu sida saxdaa uu u ballaangarayn lahaa amaba uu u qorshayn lahaa amaba qorshaha sida saxdaa uu u samayn lahaa. Laakiin mar kasta oo uu culays uu ku yimaado, hadduu qofkaasi yahay qof aan garan karin sida caafimaadkiisa maskaxeed loo daryeelo, waxay khalkhal ku keenaysaa rabitaankii uu doonayay inuu waxan kaga baxo, oo waxaa laga yaabaa mararka qaar qofku inuu rajo la'aan dareemo.
Inuu dareemo inuuna weligii waxaan ka baxayn, inuuna weligii waxaan samayn karin. Laakiin markuu qofkii noqdo qof isagu awood u leh inuu emotionskiisa iyo dareemadiisa iyo qofkan kale dhaqamadiisa kala saara, wuxuu uu focus garayn karaa amaba attention badan uu gelin karaa balaankiisa uu rabo amaba qorshaha uu doonayo inuu xidhiirka kusoo gabagabeeyo. Mararka qaar waxaa dhici kartaa in xidhiirkaas amaba xidhiirkaasi uu yahay mid u dhexeeya laba qof oo lamaano ah oo ubad isku leh. Taas micnaheedu waxa weeyaan in qofkan aanad la mid ahayn qof inta amaba lamaane labadoodoo keliya ah, oo markuu xidhiirka hadduu mid ka midi uu ka baxo aanu markaa qofka kale dib u soo eegi karin, amaba uu bartaa uu kaga dhaqaaqayo, oo laga yaabaa in qofkaasi aanu xiriir uuna qofkaa dib uula yeelan. Laakiin dadku markay ubad isku leeyihiin waa mid ka duwan, oo qofkani wuxuu noqon doonaa qof aan, maxaa la yidhaahday, noloshaada sidaa 100% aan uga wada bixi karin, oo waxaa dhici karta amaba waxaa dhici karta inuu aabbaha yahay amaba hooyada. Marka taasoo kale waxyaabaha ugu muhiimsanay tahay qofku inuu ogaado waxa weeyaan in marka la kala tago amaba xidhiirkaasi uu sidaa nooca uu ku gabagaboobo, waxyaabaha ugu muhiimsanay tahay inuu qofku ka warqabo waxa weeyaan in uu isku dayo in mararka qaar qofkan kale amaba qofkan aad, maxaa la yidhaahdaye, lamaanahaaga ahaa amaba aad ubadka isku leedihiin, waxaa dhici doonta in idinkoo kala maqan amaba macal waalidnimada iyo ubadka daryeelkiisuun idinka dhexeeyo, in haddana weli uu khilaaf badan ay jirto, in weli ay jiri karto inuu qofkaasi uu isku dayo inuu wax amaba ku kontarool gareeyo amaba go'aamada qaar uu isagu amaba iyadu ay rabto inay maamusho. Taasoo kale waxyaabaha lagaga badbaadi karaa waxa weyaan qofku inuu fahmo waxyaabaha qaar mar kasta oo qofku culays uu kasoo baxo amaba qof noocaas ula dhaqmi jiray uu kasoo baxo, wuxuu u hayaa xiqdi badan amaba calooshuu wax badan ugu haya oo culays badanuu soo dhadhansiiyey ayuu xasuusanaya. Taasi markaa waxay keentaa inuu qofkan is tidhaahdo, qofkan maadaamaud ka baxday oonad la joogin, adiguna ku adkee, maxaa la yidhaahdayey, oo culays badan iyo khilaaf badan iyo wuxuu idhaahdaba kasoo horjeeso. Laakiin waxaad ogaataa mararka qaar, inkastoo dareenka aad dareemaysaa uu yahay mid okeya, haddana waxaad ogaataa in saamaynta amaba markastood isku istidhaahdid qofkan ku adkee oo waxyaabaha qaar aad ka tanaasuli kartid ee la xidhiidha ubadkaaga aad istiraahdid dibtuu kuusoo geystay awgii qofkan kaga soo horjeeso, adiguunbaa dhib isku keenaya. Marka mararka qaar haddaad aragto inuu khilaaf jiro, waxaad u baahan tahay inaad dib u fadhiisatid, inaad naftaada la fadhiisatid iyo sidoo kale dadka kuu dhow ee ku support garaynaya ee ku caawinaya ee qaybka ah noloshaada, oo aad tala weydiisatid amaba taladooda aad ku kalsoon tahay. Kadib marka aad khilaafka sida aad u waajahdid, waxyaabaha qaarna haddayna dhib keenayn aad ka tanaasushid, waayo khilaafka badan ee soo noqnoqonaya ee joogtada ahi wuxuu saameynayaa amaba qayb ka yahay ubadka korniinkooda. Marka inta aad awood u yeelan kartid dareemada aad u qabtid qofkaas dhibta kuu geystay, waxaad isku daydaa in aad kaga hadashid amaba dadkan kale ee noloshaada ku jira ee ku caawinaya, ku jecel, ee supportka kula garab taagan inaad yaga kala hadashid, inaad sidoo kale caawimo professionala aad raadsatid ood halkaa kaga hadli kartid. Laakiin markastood aragto dareemada culus ee aad dareemayso oo aad aragtid adigoo doonaya inaad ku wajahdo qofkii amaba aad kula dagaalanto, waxaan kugula talin lahaa in aad dib u istaagtid, inaad xasuusatid in, maxaa la yidhaahdaye, in dhib kasta amaba khilaaf kastoo joogta oo soo noqnoqda amaba aad isqabsataan qofka kale inuu adiga keliga aanu saameynin amaba keligaa dhibayn amaba qofkan kale keligii dhibayn ee laakiin ubadkiinana dhibayo. Muhiimaduna ay noqoto uun caafimaadkaaga maskaxeed iyo sidoo kale ubadkaaga caafimaadkooda maskaxeed, haddaad aabbo tahay iyo haddaad hooyo tahayba. Tobigani runtii waa topic aan laba xalqadood lagu soo koobi karin, waayo wuxuu leeyahay qaybo aad u badan oo laga yaabo aad su'aalaha qaar maskaxdaada imika kusoo dhacaya ood isleedahay, qofku hadduu xaaladan ku jiro muxuu samaynayaa, hadday sidani jirto muxuu samayn karaa? Taa marka hadday jirto su'aala aad haysid oo la xidhiidha mowduucan, waxaad igula wadaagi kartaa halka commentska amaba commentska sectionka hoose ee halkan YouTube channelkeenan, si markaa aniguna insha Allah aan qoraal ahaan aan ugaga soo jawaabo. Waxaan rajaynayaa in topigan amaba mawduucani at least uu fahanku siiyey la xiriira dhinaca tacadiga loo yaqaano narcissistic abuseka iyo sidoo kale tallaabooyinka aad qaadi lahayd si aad ugu yaraan aad isbeddel ugu keentid xaaladda aad ku jirto ee caafimaadkaaga maskaxeed iyo jidhaadba saameyn ku leh. Waxaan sidoo kale ka maqnayn amaba waxyaabaha ugu badan ee kabashada qofka ka caawiya qayb weynna ka ah waxa weeyaan marka laga yimaado caawimada uu qofku raadsanayo ee uu ka doonanayo cidda professionalka ee cilmiga u leh ee support garayn karta, in uu isku dayo in uu duco badan uu la yimaado, in uu Ilaahay weydiisto in uu nabaro badan oo dhibaato amaba xiriirka ka soo gaadhay in uu ka caawiyo amaba uu qalbigiisa uu dhayo. Waayo ducooyinka iyo qofku in uu Ilaahay uu kala hadlo xaaladuu soo maray iyo culayskay kaga tagtay waa waxyaabaha ugu fiican ee qofka xidhiirka uu Ilaahay la leeyahay wanaajinaya. Markasta uu qofku xidhiirka uu Ilaahay la leeyahay uu fiicnaadana, wuxuu qofku awood u yeelanayaa in uu ka soo kabto amaba qalbigiisa uu Ilaahay deganaanshiyo geliyo. Marka hana iloobin in caawimadaad raadsanayso aad markaste la xidhiidhisid xidhiirka aad Ilaahay la leedahay iyo ducooyinka aadka u badan ee joogtada ee aad nolol maalmeedkaaga kusoo daraysid. Culays kaste iyo xaalad kaste oo qofka deganaanshiyo la'aan ku keenta amaba nabaro culus ku keenta dareen ahaan iyo jidh ahaanba, waxaa muhiima qofku inuu ogaado inay wakhti qaadato inuu kasoo kabto. Marka marnaba ha isku dayin in aad si degdega isbeddel aad ku aragtid. Waxaad ogaataa in kolba maalinba tallaabadaad qaadaysaa ay iman doonto wakhti intay isku ururto aad isbeddel aad u weyn noloshaada ku arki kartid. Waxaad ogaataa sidoo kale ama waxaan jeclaan lahaa inaad naftaada markasta xasuusisid inaanad adigu dhibtan isku keenin ee ay tahay mid qof kale kuu geystay. Waxay aad dadka dhibaatooyinka noocana mara ay ku badan yihiin in ay nafahooda canaantaan oo yidhaahdaan adigaa waxaan isku keenay ama adigaa qofka noloshaada ku soo daayey. Marka waxaan jeclaan lahaa in xalqadan aan kugu xasuusiyo, haddaad tahay qof xaaladan ku jira amaba qof xaaladan soo maray, in marnaba aanad adigu ahayn cidda waxaan isku keentay, inay tani tahay mid imtixaan aad martay, Ilaahayna markaa uu diyaar markasta kuu leeyahay in uu qalbigaaga uu dhayo oo uu kabo, insha Allahna aad kasoo kaban doontid. Sidoo kalena aanad marnaba isbarbar dhigin dadka kale iyo xidhiidhadooda, oo aanad aad oo Ilaahay agtiisana markasta waxaad tahay oo ma garanaysayey. Sidoo kalena waxaa muhiima inaad ogaatid in culaysku uuna qofka ugu dhicin marka uu Ilaahay aanu jeclayn, ee laakiin ay culayska qofku uu u maro marka uu Ilaahay jecel yahay. Marka markaste waxaa dhici karta inaad istiraahdo talo waxani, ama maadaamaynu Soomaali nahay, in mararka qaar aynu la xidhiidhino dhibaatooyinka waxyaabo qaldanaynu inagu samaynay, laakiin mararka qaar waxaa dhici karta inay tahay uun wax Ilaahay kugu imtixaamayo amaba xaalad ay tahay inaad marto oo noloshaada qayb ka ah oo lagu qoray, oonad marka horeba ayna sinaba aanad uga baxsan karayn. Marka ay tahay waxa keliya amaba dariiqa keliya kuu furan inay tahay amaba aad naftaada xasuusisood u sheegtid in Ilaahay ku jecel yahay, in Ilaahay qalbigaaga maxaa la yidhahdaa dayayo, in Ilaahay agtiisa aad qiimo ku leedahay. Haddii macal aad qofka aad nolosha la qaybsatay amaba aad wada shaqaynayseen amaba faamligaaga ah aanu wax qiimo ah ku tusin amaba qiimahaaga aanu garan. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababaro Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookka iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.